Wadhaadha Saalax Sanaagow, aduu mawaalantahay, aduu mawaalantahay, Ilaahay kuma waale, mawaalantahay. Heestan waxaan arkaya marwo reer leh oo heesta iska soo duubta. Waa marwo reer leh ah oo faraxsan, carruur leh oo marwo reerkeeda ku faraxsan bay iska soo duubtay. Waxaan arkayay oday reer leh oo asna iska soo duubay. War heestan iskaabulooyinka iyo dadka boogahooda la dhayi waayey iyo dadka la dhaawacay iyo baa loogu talagalay. Xitaa waxaan arkayay xildhibaano iyo wasiiraaba iska soo duubayba, xildhibaano iyo wasiiraaba iska soo duubay. Midaa marka wuxuu yidhi ilaan xildhibaanadu waxbay jeclaadaan. Waraa xildhibaanada macaagba, xildhibaanada ma xaywaanaha, xildhibaanada ma gidaarba, xildhibaanada ma xarigba, mase xildhibaanada waa daahiyey takabaano weeyaan. Xildhibaanadu maysan bini aadan ahayn? Yaa xildhibaanada bini aadan adoo kale waay. Keliya waxay ku dheer yihiin taygan iyo suudkan, waxaan unbay ku dheer yihiin xasaanada mooyaane. Adoo kale way suuligay kula galaan. Ma iga dhaadhicin rabtaa hadda xildhibaan suuli ma gale? Ma iga dhaadhicin rabtaa? Axyaa dunya, axyaa zaman. Saalaxow, ina adeerow, adigu muwaalanta 7 bilood baa aamusaysaa qim, 4 biloodaa aamusaysaa qim. Heestaana hadda soo saartay TikTok haddaan san dhahba alimana anima anima, waxaaba iiga daran wax kasta, waxaaba iiga daranba heestii waxaaba iska soo duubayaba marwo reer leh, oday reer leh. War heestan dadka dhaawacyada loogu talagalay, dadka dhaawacyada heestaan u dayno. Saalax sharaf iyo karaama, guulayso. Laakiin qalbiyadan daxlaystay oo daxlaystay oo beri hore ugu dambaysay, yaa nabrahan adiga aad qodaysa maa naga daysid? Yaa farimihii bilaaqaal hadda koraad tiri aye, hadda korna waxaad tiri hees aad maxayd abidkee wanaagaagii uunu iga dhammaanayn. Waxaad tahay qof insaana iyo ehel karaamaysan. Adi intaa macala calaysa Cumar Dhuuligii Soomaaliya miyaa bedeli rabtaa? Oraa reeraha islaameed ma aragtaa? Reeraha islaameed ka fadhiiso. Saalaxow, aadaan ku.